Xiisada xooggan ee ka taagan maamulka Puntland, gurmadyo ciidan oo kala duwan oo si xooggan uga soconaya Puntland. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Xaafuun qabsaday, iyagoo gurmad dhanka baddaha ka heli doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hawshu cirka ayaa isku sii shareertay. Ciidamo badan oo uu hogaaminaya Jenaraal Jamcaale, taliyaha guutada 54aad, ayaa diyaargarow ballaadhan wada, dhadhaaqyo xooggan ayayna ka kala wadaan deegaano kala duwan oo Puntland, ayadoo Puntland ay weli gacanta ku hayso hubkii ay dhowaan ka furatay ciidamada BSF ee isla ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa, waana faaqidaynaa. Dhinaca Somaliland, weli xiisadii waxaa taagan Fahiimo Quuje joogitaankeeda magaalada Hargeysa, iyadoo beelihii Somaliland ama dowladda wadalaha ay si weyn ugu kala jabeen. Waxaa ku kala tegay oo gebi ahaanba Fahiimo Quuje ay dhibaato weyn dhex dhigtay Habar Yunis iyo Habar Jecel. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeray. Habar Jecel ayaa wacad ku martay Somaliland ay Fahiimo Quuje qayb ka tahay inayna kusii jireen, ayna ka tashan doonaan aayahooda. Wiilashoodii cadcaddaa ee Gooja Cadde gebi ahaanba dhibaatadaad ogeyd ka soo gaadhay ee Fahiimo Quujana ay mas-uuliyadda number one ka ahayd, inayna maanta wax ay ku cafiyaan ama wax wanaaga ay soo kordhin doonto una jirin, aynana Somaliland gudaheeda ay ka tahay Fahiimo Quuje dembiilo weyn, kuwa dusha saartayna ay la dembi noqonayaan, dagaalla u lagama maarmaan noqon doono. Iyadana waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, weli dowladda Turkiga ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii ay iskugu keeni lahayd saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya, sidii Soomaaliya doorasho heshiis loogu yahay ay uga dhici lahayd. Gebi ahaanba xaalka ayaad moodaa inuu aada usii kala fogaanaya marba marka ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana qaadatay go-aano aada u khadhaadh oo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka niyad jab weyn ku riday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa maamulka Puntland. Puntland xaaladeedu cirka ayay isku sii shareertay. Hubka culus ayaa ku qulqulaya Puntland. Puntland waxay ku jirtaa maalmo adag. Xafiiska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka soconaya kulamo albaabada u xidhan yihiin oo sidii looga gaashaaman lahaa dagaalkaasi ka qarxay Puntland ama ay guushu Puntland uga raaci lahayd ayuu Siciid Cabdulaahi Deni geed dheer iyo geed gaanbuu fulaya, ayadoo Puntland waxyaabaha caqabadaha waaweyn u keenay ay ka mid tahay qabaa'ilka oo ciidanku uu ciidan qabaa'il yahay, aada u hubaysan yahay. Qori kasta iyo gaadhi kasta ood qabato beel hebel buu noqonayaa oo hubaysan, oo saacadaaba iyaduna mucaarad isu bedelaysa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa godkiisii inay biyo ugu soo galeen baad moodaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa Xaafuun la wareegay. Waa deegaan 300 iyo dhowr kilomitir u jira ee maaragtayy aadu 300 iyo weeraan 50 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Waa deegaan istaraatiijiya, waa deegaan cid kasta oo qabsata ay xagga badda iyadu maamulayso oo gurmadkeeda dhinaca badda uu si toosa u iman doono. Waa qoladii halkaa qabsatay, guulo waaweyn ayay dagaalka ka gaadhi karaan. Gurmadyadooda iyo saadkooda iyo ciidamadooda ayaa halkaasi soo gaari kara, ama difaacyo waaweyn iyo dhabarjebinno waaweyn iyo go'doomi waaweyn ayay samayn karaan. Bal waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda ka taagan maamulka Puntland ee marba markadaba cirka isku sii shareeraysa, ayadoon arkaynay dad badan oo kala duwan oo ka hadlaya oo soo jeedinaya in dagaalka la joojiyo, Siciid Cabdulaahi Denina dagaalkan uu ku fashilmi doono, sababtoo tahay Puntland way ka duwan tahay maamulada kaleete. Ciidanka aada weerarayso waa ciidan beeleed, laakiin waxay mushaar ka qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad weerarto, waxay ka dhigan tahay beelhebel ciidankeeda inaad weerartay, kama dhigna dowladda federaalka. Dowladda federaalka way taageeraysaa. Marka Puntland, Siciid waxaad moodaa inuu xaaladii abid ugu cuslayd inuu wajahaya hadda. Bal Gooniyow, deegaanadan Xaafuun ee ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabsadeen, ee istaraatiijiyadda uu leeyahay, muhiimadda uu ciidankaasi u leeyahay, iyo Jamcaalo oo laba deegaan la sheegay ay ciidamadiisa ku kala sugan yihiin, oo sida Gaalkacyo meelo kaleeta ah oo Garowa duleedkeedaha, dhammaanna ay dhanaaqyo hadda bilaaban arkaya hubka.
Loo yaqaana BM-ka oo shiraacyo waaweyn laga saarayo oo laleeya BM-ka waa la furaya ayaa arkayna muuqaalo ay baahiyeen oo BM-ka marka hore shiraac ku xidhnaa gaariga saaraa, qoriga dhuumaha badan leh oo bacihii laga furayaa la arkaya, askar bacaha furaysa oo laleeya waa la dhaqaajinaya oo dagaal baa loo dhaqaaqayo, saacad kastay bahashu bilaaban kartaa. Marka xaaladihii Puntland ugu dambeeyey iyo deegaanadan muhiimadda ay u leeyihin ciidanka dowladda Soomaaliya.
Sida waa mahadsan tahay. Horta inta badan warbaahinta waxay bambuurinaysaa Puntland dagaal inuu markaas ka dhaco. Sida ay wax u jiraan iyo sida ay markaas wax yihiin way kala duwan tahay iyo sida dadka u bambuurinayaan. Si markaa u fiiriso xiisadii ka dhacday dhanka iyo gobolka Bari, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Laag, waxaa waaye xiisad kooban ay ahayd, wax dagaal u weyna kama dhicin dadka. Laakiin cirki geen waxay dhaheen dowladda iyo Puntland ayaa halkan ku dagaalamaya, laakiin arrin beelada arrinta isku bedeshay, Siciidani oo hub ka maqnaa raadsanayay iyo arrimo saasay kusoo aruurtay. Ugu dambeyntiina arrintii xal ayaa laga gaaray. Laakiin siyaasadan guud ee way ka duwan tahay midana. Xaafuun ciidanka Asadiano ay la wareegeen waa arrin siyaasadeed waay oo dowladda Soomaaliya way ku xiran tahay arrintaasi, waana ka duwan tahay arrintii ka dhacday deegaanka Laag iyo Boosaaso. Waxaa laleeyahay marka Xaafuun waxay 381 kilomitr u jirtaa magaalada, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Waa meel xeeb ah oo ku dherarsan, maxaa la yihahdaa, dhanka badda. Meeshaasna waxaa way istaraatiijiyadeeda waxaa keenaya in markaasi hadhow haddii lacala Asadiano ciidankiisa ama BSF ay u baahdaan gurmad, in halkaasi gurmadyo ay ka helaan ama saanad military inay ka helaan ayay markaasi u qorsheeyeen. Laakiin arrintu siyaasaddu way sii bedeleysaa mar mar ka dambeyso. Ciidamada Jimcalo dhaqaaqay Garow waa la arkayay, kuwa Qardho jooga ay dhaqaaqooda waa la arkay, Xaafuun kuwaasaa la wareegay. Dhankan kale, maxaa la yihahdaa, iyadana Boosaaso waa la isku hor fadhiyaa, ciidamada jooga oo iyadana labada dhinac ah. Marka waxaa umalaysaa Siciidani haddii Puntland dagaal uu ka dhaco, arrin asaga ceeb ku ah ayay noqonaysaa oo maanta uma wanaagsan in Puntland dhexdeeda asaga madaxweyne ka yahay in dagaal uu ka dhaco. Midda kale, awood weyn ayaa soo kordhaysa oo hadda ciidankan dowladda Soomaaliya ka mushaar qaato ilaa 7500 ay gaarayaan hadda. Waa ciidamo aada u tiro badan waa ciidankaas. Marka way meelo kala duwanay joogaan. Waxay joogaan meesha la yihahdo Gaalkacyo, waxay joogaan Goldogob, waxay joogaan Boosaaso, Qardhay joogaan, Burtinlay joogaan, waxay joogaan meesha la Garowe, Xaafuunay joogaan. Waa ciidamo aada u tiro badan oo meelo kala duwan jooga. Marka qolo walba meesha hadii dagaal ka bilowdo, Siciidani waxba uma yaalaan. Laakiin haddii Siciidani isagoo dagaalka bilaabo, qolo walba meesheeda ku ugaarsado, Siciidani meesha ku awood badinayo, sababto kuwa dee Boosaaso jooga hadduu Boosaaso ku qararamsado, kuwa Garowe jooga Garowe ku qararamsado, markaas iyaguna isku gurmo waayaan, waa u dhamaatay. Markaas waxa dowladda ku xiran iyo wax dowladda mushaar ka qaata meesha kama shaqeyn doonaan. Marka xaaladda Puntland waa cakiran tahay, laakiin qoloba si uunay wax u wadaa, sida saxda ay wararka rasmigana way kasoo bixi doonaan. Midda kale, Puntland maanta waxay wareejisay shalay laba qofood oo dhalinyara dowlad deegaan kasoo jeedo ayay ku wareejiyeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaan kasoo jeeday. Labadaas qofood waxay sheegeen in 8 sano ka hor mid kamida uu qof soo dilay, mid kalena uu waqti kale asagana dhibaato geystay. Labadaas qofood aada loo baadigoobaya ayay ku wareejiyeen, waxayna sheegeen in Puntland iyo Liyu Booliska dowlad deegaanka inuu xiriir badan oo ka dhexeeyo. Haddii lacala dad halkan uga baahdaan ay usoo gudbi doonaan, haddii Puntland dowlad deegaanka wax kaga baatana loo soo gudbi doono. Marka Puntland waxaa umaleysaa marka connectiono badan inay sameysanayso si hadhow xataa maalmo dhaweet waxaa laga qabtay hub oo ka yimiday dhanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay gudaha dalka Etoobiya una socda Puntland. Marka Puntland waxay rabtaa inay xiriiro badan la sameysato si hadhow hadee hub u baahato ama saarad military Meel walba loogu soo gudbiyo.
Loo soo gudbiyo.
Marka waa ogaan doonaa xaaladda Puntland meesha ku dambeysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare. Dhinacay waxaan tegaynaa maamulka Somaliland. Arrintii Fahimo Quuje ayaa weli taagan, waxaana ku kala jabay beelaha Somaliland wada dega, gaar ahaan beelaha Isaaqa, sida beesha Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo hadda xilka ku fadhida. Waxaa laleeyahay Fahimo Quuje askar beeshan xilka haysa ah ayaa Hargeysa dhex wareejinaysa, goobaha dalxiiska, goobaha damaashaadka geynaysa, ayagoo tusaya inay guul weyn oo siyaasad ay u tahay inay Fahimo Quuje soo celin meesha. Beesha Habar Jeclana ayba leedahay islaantani waa dembiile, dumara siyaasad laguma fuuli karo, dantay doonta ee golba meesha danteeda ku aragtay inay aadaysaa, wax la wadana waa dowlad dumis iyo dana shakhsiyaad loogu dalinleeyahay ee Fahimo Quuje dowlad ma dhisayso, dagaal baan ka xignaa, dantanada ayaan raacanaynaa bay leeyihin. Bal Gooni ayaan wax yar ka weydiina. Gooniw, Fahimo Quuje waxaad moodaa Habar Yunisna way ku campaign garaynaysaa, qolyihii kalena waxay leeyihiin dee dowladdii hore oo kaleete, war islaanta waa dembiile, hadduu sharci jiro sharciga hala soo taago.
Wallahi horta sidoo Fahimo Quuje waxaa la arkaya iyadoo Hotel Mansuur joogto oo damaashadiisa marba dhinac u socoto.
Baaqaas wuxuu u dilaysaa layidhi dadka ku sugan Waqooyi Bari inay ayaguna kusoo biiraan Fiimo Quujina damaashaad iyo raaxa ay ku jirto arrintaas. Laakiin arrin saxa ma ahin. Fiimo Quujo waa laisku haystaa, waa qof la isku haysto kuna sugan dadkii isku haysta dhexdooda ku sugan waay. Habar Jecel waxay tirahday Fiimo Quujo maar karno. Isla Habar Yunista naftigeeda waxay leeyihiin Fiimo Quujo waa difaacina, laakiin qayb kamid ay kasoo horjeedaan oo reer Burco dad kasoo horjeeday kamid yihiin. Reer Burcana Habar Yunis, Habar Jecel labadu way leedahay. Beelaha dhan marka waxay leeyihiin qofkii sida aragti u dhaqmay oo Faysal Cabdi Watan waan qarramsanaya, meel walbaan ka jaraya ayadoo dhehayso lasoo saaray.
Xataa waxaa laleeyahay nin waxaa jira nin isagoo ciidan intii la qabtay, aduu beelaha yaryar bu ahaa baa leeyahay saaqa. Markii la qabtay ay tiri baa layidhi, iyadoo ciidanka ay dowti ninka waa wareeq qolamaanta qola reer hebel, waxay tiri baa layidhi labada indhood kasoo hor sii daaye, kadib dhurwaa meel cidlaa ku cunaa layidhi.
Saas waay.
Nin baa ka hadlayay.
Shariif Ceryaama ka hadlay. Waa horta dhibaato badan horta gabadhaasi way geysatay. Marka waxay leeyihiin suuragal maa inay Somaliland ku noolaato. Ma dhici kartay dhan. Waxay laba Ciro waa in loo mid soo galaa, waa inuu xilka iska casilaa ama waa inuu Fiimo Qooj ka saara Somaliland. Maba dhici kartay dhan Fiimo Qooj inay Somaliland ku noolaato. Marka waa gabar hadda hub iyo sanad military lagu waardiyeynayo. Waxaa hadda la sheegaya in wiil Habar Jecla oo haraati beer kaga dhiftay oo Inta Hargeysa tagtay oo nin askari ahaa.
Waxaad inta Hargeysa tagtay.
Waxyaaba badana la sheegaya in la ugaarsanayo, la daba taagan yahay. Aad ayay marka xaaladeeda u cakiran tahay. Hotel Mansuur, hotel khaali ah ayaa lagu hayaa. Kolba 2 maalin, 3 maalina lagu hayn doonaa. Marka dambe waxaa la dhihi doonaa isxalli ila mogtahay ma jirto qaab oo maxaa la oo lagu sii wadayay arrintaada ma jirto.
Cidi cid ku ilaalinaysa male.
Qofku ilaalinaysa ma laha. Marka Fiimo Qooji god madow ayay ku dhacday, meel aysan kasoo bixi karin ay gashay. Sida Cabdiraxmaan Ciro godka koofidarta ugu dhacay ayay iyaduna god kale oo kaas lamid ugu dhacday oo Hargeysa meel aan laga soo bixi karin noqon kartaa. Sababtoo ah hadda markay joogtay Soomaaliya, markay joogtay xornimo haysatay, koonfurta dhulkaas Muqdisho ay tegi jirtay, Laascaanood, Garowe, Nairobi, meel kasta ay tegi jirtay. Hadda laakiin waxay Ha, free ahayd, ha, qof haysta ma jirin oo target aan ahayn.
Xor oo free ahayd.
Laakiin hadda waxay noqonaysaa in meel walba ay joogto lagu target garay, oo hadda markay Hargeysa ayna ka dhex dhinac uga bixin, isku ilaalisa ciidanka dhexdiisa ayay noqonaysaa. Weliba waxaa leeyahay isbuucyo soo socdo markii hadda waxaa soo dhow damaashaadka Waqooyi Bari, sanad guuradooda ayaa soo dhow. Marka Agost markii la gaaro, sanad guurada markii la gaaro oo Agost, waxaa laleeyahay Fiimo Qooje hubka qaado, magaalada Oog tag, dagaal gad, Laascaanood soo celi. Haddii ay diidana waxaa la dhahaa qof qaranka u shaqeynaya u adeegaya ma tiid. Shala marka dadkeedii ay difaacaysay ayay maanta rabtaa inay weerarto. Sidaasay noqonaysaa marka arrinta dee lacala ay noqoto ay ogolaato ayada. Marka xaaladda Fiimo Qooji waa cakirantaas isla heshido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamijkii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Ibahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan mid kale mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.